Kan waan ka tanaasulay, musharax maayar baan ahaa, waanan ka tanaasulay. Halkan ninkaan uga tanaasulay ayaanan ku haynaya kursiga. Wax alliyaalo wax jiraa ma jiro. Juxana maayarkiisu waa Cabdikariin Axmed Mooge.
Hadda waxaynu maqlaynaa xildhibaano han leh doonaya maayarnimada. Ma muuqata adigu inaad han lahayn oo qof difaacayso?
Hargeysa dhinacyo maaha. Waxna waan kuu sheegayaa adeer, ma jiro mooshin ama kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha deegaanku cilaamiyey oo lagaga qaadayo xilka Maayar Mooge. Waxaan idiin sheegayaa, Maayar Mooge golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa aqlabiyadaa doortay, aqlabiyadii dooratay ayaanu weli ku joogaa, aqlabiyadii baanu ku joogaa. Kolka adeer, ha u qaadanina markay shaqa socoto khilaafaaduu yimaadaa, khilaafkaa in lagu kala tegayo ha u qaadanina. Somaliland waxay ku soo gaadhay halkaa isu tanaasul. Golaha iyaga deegaanku shaqaynayaa. Maayar Mooge shaqadii loo dirtay ayuu gacanta adeer ku hayaa. Waxaan idiin sheegayaa inaanu jirin mooshin Maayar Mooge ka dhan ah oo golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland Hargeysa ay gudbisay. Adeer, waxaas golaha iyaga deegaankuna ma oga, warbaahintu maanu sawiradan ku aragnaa. Wax alliyaalo wax jiraa ma jiro. Juxana maayarkiisu waa Cabdikariin Axmed Mooge.
Ma jiraa khilaaf soo jiitamay oo u dhexeeya maayarka iyo maayar ku-xigeenka golaha deegaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba hadheeyey xildhibaanadiina?
Shaqada adeer khilaafka keenta.
Okay, xildhibaan, waad la socotaayo waxa la yidhi fuleexantii ma moogan. Golihiinan deegaanka waxaa lagu dhaliilaa in ay golihii deegaanka ay kaga duwan tahay golayaasha kale deegaanka sawirada iyo warbaahinta inaad kaga active badantihiin. Ma la dhihi karaa sida aad warbaahinta uga active badantihiin golayaasha deegaanka ayaa sidan oo kale khilaafkiina u qarinaysaan oo iidan u rabin in ay warbaahinta soo gaadho?
Adeer, golihii deegaankee hore adigu maad ku jirin warbaahinta, iminkaad warbaahinta timi. Waxa warbaahintu casri bay noqotay.
Laakiin tan maad qarinaysaan, ma la dhihi?
Imikay timi. Imika ayay warbaahintu timi. Waxa iyaguna adeer waa transparent, haddaad doonta kaale kala fadhigayga.
Laakiin maayar Mooge maxaad ugu xildhibaanaha doortay, iminkana waa la bedeli karaa. Miyaanu ahayn sida maayaradii loo bedelay Burco iyo maayarada kale ee dalka? Haddii golaha deegaanku ka fadhiisto, miyaanay xaq u lahayn inay bedelaan?
Weli nagamay soo goyn adeer arrintaas. Markay naga soo godo waan idinla wadaagi doonaa, laakiin imika maayarka caasimaddu waa isaga.
Haddii ugu dhegsan maayar Mooge waa maxay? Deegaan ahaan baad u difaacaysaa?
Maya, waaban doortay, anaa doortay. Anaa doortay.
Oo miyaan la bedeli karin?
Maye, marka ay timaadee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee fadhiistaan ee ka soo goday inay maayarka iska bedelaan, transparent bay noqonaysaa.
Laakiin tan maxaad isaga indhatiraysaa inay xildhibaanadu doonayaan in ay bedelaan?
Dee maba Adiga ayaa kuu sheegay.
Hadda waxaynu maqlaynaa xildhibaano han leh doonaya maayarnimada. Ma muuqata adigu inaad han lahayn oo qof difaacayso?
Waxaan adiga kuu sheegaya adeer, adiga laftigaagu markaad i leedahay han ma lihid, anigu hankan waan ka tanaasulay. Musharax maayar baan ahaa, waanan ka tanaasulay. Halkan ninkaan uga tanaasulay ayaanan ku haynaya kursiga. Halkan waan ka tanaasulay, musharax maayar baan ahaa, waanan ka tanaasulay. Halkan ninkaan uga tanaasulay ayaanan ku haynaya kursiga. Wax alliyaalo wax jiraa ma jiro. Juxana maayarkiisu waa Cabdikariin Axmed Mooge.
Hadda waxaynu maqlaynaa xildhibaano han leh doonaya maayarnimada. Ma muuqata adigu inaad han lahayn oo qof difaacayso?
Hargeysa dhinacyo maaha. Waxna waan kuu sheegayaa adeer, ma jiro mooshin ama kalfadhi aan caadi ahayn oo golaha deegaanku cilaamiyey oo lagaga qaadayo xilka Maayar Mooge. Waxaan idiin sheegayaa, Maayar Mooge golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa aqlabiyadaa doortay, aqlabiyadii dooratay ayaanu weli ku joogaa, aqlabiyadii baanu ku joogaa. Kolka adeer, ha u qaadanina markay shaqa socoto khilaafaaduu yimaadaa, khilaafkaa in lagu kala tegayo ha u qaadanina. Somaliland waxay ku soo gaadhay halkaa isu tanaasul. Golaha iyaga deegaanku shaqaynayaa. Maayar Mooge shaqadii loo dirtay ayuu gacanta adeer ku hayaa. Waxaan idiin sheegayaa inaanu jirin mooshin Maayar Mooge ka dhan ah oo golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland Hargeysa ay gudbisay. Adeer, waxaas golaha iyaga deegaankuna ma oga, warbaahintu maanu sawiradan ku aragnaa. Wax alliyaalo wax jiraa ma jiro. Juxana maayarkiisu waa Cabdikariin Axmed Mooge.
Ma jiraa khilaaf soo jiitamay oo u dhexeeya maayarka iyo maayar ku-xigeenka golaha deegaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba hadheeyey xildhibaanadiina?
Shaqada adeer khilaafka keenta.
Okay, xildhibaan, waad la socotaayo waxa la yidhi fuleexantii ma moogan. Golihiinan deegaanka waxaa lagu dhaliilaa in ay golihii deegaanka ay kaga duwan tahay golayaasha kale deegaanka sawirada iyo warbaahinta inaad kaga active badantihiin. Ma la dhihi karaa sida aad warbaahinta uga active badantihiin golayaasha deegaanka ayaa sidan oo kale khilaafkiina u qarinaysaan oo iidan u rabin in ay warbaahinta soo gaadho?
Adeer, golihii deegaankee hore adigu maad ku jirin warbaahinta, iminkaad warbaahinta timi.
Waxa warbaahintu casri bay noqotay.
Laakiin tan maad qarinaysaan ma la dhihi?
Imikay timi. Imika ayay warbaahintu timi. Waxa iyaguna, adeer, waa transparent. Haddaad doonsa kaale kala fadhigayga.
Laakiin maayir Mooge, maxaad ugu xildhibaanaha doortay, iminkana waa la bedeli karaa. Miyaanu ahayn sida maayiradii loo bedelay Burco iyo maayirada kale ee dalka? Haddii golaha deegaanku ka fadhiisto, miyaanay xaq u lahayn inay bedelaan?
Weli nagamay soo goyn, adeer, arrintaas. Markay naga soo godo waan idinla wadaagi doonaa, laakiin imika maayarka caasimaddu waa isaga.
Haddii ugu dhegsan maayir Mooge waa maxay? Deegaan ahaan baad u difaacaysaa?
Maya, waaban doortay, anaa doortay. Anaa doortay.
Oo miyaan la bedeli karin?
Maye, marka ay timaadee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee fadhiistaan ee ka soo goday inay maayarka iska bedelaan, transparent bay noqonaysaa.
Laakiin tan maxaad isaga indhatiraysaa inay xildhibaanadu doonayaan in ay bedelaan?
Dee maba Adiga ayaa kuu sheegay.
Hadda waxaynu maqlaynaa xildhibaano han leh doonaya maayarnimada. Ma muuqataa adigu inaan han lahayn oo qof difaacaysa uun?
Waxaan adiga kuu sheegaya, adeer, adiga laftigaagu markaad i leedahay han ma lihid, anigu hankan waan ka tanaasulay. Musharax maayar baan ahaa, waanan ka tanaasulay. Halkan ninkaan uga tanaasulay ayaanan ku haynaya kursiga.